Awoowayaasheena, aabayaasheena ka dhiidhiyeen, maanta inaan difaacano oo aan ka dhiidhino soo diyaar muunihin? Soo diyaar muunihin, dhalinyaro? Waxaan rabnaa inaan u sheegno Abiy Axmed, waad ku kadsoontay baddeenu. Hal oday, oday ka mida odayaasha xaafadaha ama gobollada dalkeena ka mida maamulo, baddeena kaama gadi karo. Waad ku kadsoontaan leenahay. Waxaan leenahay Abiy Axmed, haddii Etoobiya siyaasaddeeda aad ku fashilantay, tan Soomaaliya ma aha mid aad qalqal gelin karto. Fursaddan waa fursaddii Soomaaliya aan ku mideyn lahayn. Waa fursaddii Soomaaliya oo midaan lagu arki lahaa. Maanta halkudhigeenu war badan ma jiro. Halkudhigeenu waxa waaye: baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha. Taaka dhulkeena kama tanaasulayno, taaka dhulkeenu kama tanaasulayno. Maanta halkudhigeenu isu soo baxayna ugu weyn waa inaan ku muujinnaa dareenkeena dhabta ah. Dareenkeennu maxaa waaye maanta? Baddeenu, dhulkeennu, dhalinyaroy, dhulkeennu waan difaacanaynaa, soo maaha? Waan difaacanaynaa, soo maahan? Waxaan isku ognaa inaan difaacanno.